Waraa, meeqaa tihiin? Tiradiina ma taqaanaa? Sug, sug. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 23, 24, 25, 26. Maama, kaa wiilkeeni weeye daa. Maama, kaa wiilkeeni weeye. Booliiska ha loo yeero, adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal, kaal, saax, xaggaa istaag. Nimankaa waa inaysan naga tihin, koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska.
Waxaa gacanta lagu dhigay raggii ugu badnaa oo Oromo ah oo ka soo gudbiyey xuduudda ee markaasi Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Puntland, halka lagu magacaabo Carmo. 30 qof ayaa laga tiriyey oo Oromo ahaa oo dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland xilli bilowgii howlgalka Hilaac laga raafay deegaanada Puntland. Raggii la shaqaynayay Daacish ee Oromada ahaa ayaa hadda ee qayb qayb dalka dib ugu soo laabanaya. Muuqaalada laga soo gudbiyey markaad aragtid, waa koox dhan oo dhallinyaro ah oo Oromo ah oo dalka dib ugu soo laabanaya ama deegaanada Puntland, iyagoo sifo sharci darro ah ku soo gelaya deegaanada Puntland. Muuqaalka waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkan dhammaantiina. Saaxiibayaal, sii like gareeya oo markaasi muuqaalkan like-ta ku qabta si markaasi muuqaalka meel dheer uu noogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysidna, waxaynu ku soconnaa wadadii 30,000. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka nagu xiran ee channelkeena. Subscribe noo saar. Waa mahadsantiin. Waa yahay, halka lagu magacaabo Carmo waxaa gacanta lagu dhigay 30 qof oo u dhashay Itoobiya oo Oromo ah. Waa yahay, kuwaas oo sifo sharci darro ah ku soo galay ee gudaha dalka deegaanada Puntland. Dadkan ayaa lagu qabtay afaafka hore ee magaalada lagu magacaabo Carmo ee gobolka Bari ka tirsan, xilli ay safar qarsoodi ah kaga soo gudbeen xuduudaha. Soo galootigan tiradan la eg oo aan haysan wax dukumentiyo sharci ah ayaa safar dheer ku soo maray xuduudaha si ay markaasi u gaaraan gudaha Puntland, taasoo muujinaysa fashilka ka taagan xakameynta socdaalka iyo weliba amniga kantaroolada ee markaasi deegaanada Puntland. Masaaxiibayaal, raggan waa raggii Oromada ahaa ee aad la socoteen ee Puntland ay raaftay inta ay markaasi baabuur xamuul ay ku gurtay deegaanadoodii ay ku celisay. Boosaaso iyo weliba Garowe tiradii Oromada ahayd ee laga raafay waad la socotaan inta ay la ekaayeen. Hadda ay dib u soo laabanayaan raggan, 30 30 qof, 50 50 ruux ay xuduudaha uga soo gudbayaan. Marka muuqaalka waa idin fasaxayaa. Dowladda Puntland arrintan maxaa oga yaalo, maxaa uga dejisan oo istiraatiijiyad ah, maadaama Oromadii ay dalka dib ugu soo laabanayaan, deegaanada Puntland ay markaasi koox koox ay markaasi dib ugu soo laabanayaan deegaanada Puntland? War raggan inay Daacish la shaqaynayaan shaki kama taagna oo wad la socotaan in raggii miinada aasi ee Boosaaso lagu qabtay ay ahaayeen rag ajaanib ah. Marka Oromada inay la shaqeeyaan Daacish maxaa diidaya? Marka raggan Oromada ah ee haatan Puntland dib ugu soo laabtay, waxa uu shaki ka jirin inay la shaqaynayaan kooxda Daacish. Carmo ayaa lagu qabtay, ciidanka booliiska ayaana lagu wareejiyey, baaritaano ayaana markaasi ku socda kooxdan. Waayahay, tiradan hadda waa 30 qof. 30 kale ay markaasi dadkan sheegayaan inay ka dambeeyaan oo ay la socdaan dadkan oo meel kale ay joogaan. Marka 30-kan oo keliya le ma aha, xitaa way ka badan yihiin tiro ahaan marka la eego. Marka hadda Daacish gudaha dalka waxay ku samaysatay kooxo ay la shaqayso oo sirdoon u ah oo Oromadan ah oo ajaaniib ah oo ay markaasi la shaqaysato Daacish. Saaxiibyaal, Boosaaso waxay rabtay inay ka fuliso qarax aad iyo aad u weyn. Waa markii ay soo ifbixaysay in la raafo raggan ajaaniibta ah ee markaasi Boosaaso iyo weliba Garoowe iyo guud ahaan magaalooyinka Puntland iska dhex dhooban, iska dhigaya inay ganacsadaan, sirtooda bannaanka ay imaatay oo aad la socotaan. Marka hadda dib ay usoo laabanayaan, waana Daacish raggan.
Muuqaalka ayaan idin fasaxayaa, fikirkiina kasoo dhiibta tiradan inta la eg ee Oromada ah ee deegaanada Puntland kusoo laabatay. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikirkiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan? Dadkan ma reer dad soo galooti ah oo qaxooti ahaan baad u aragtaa adiga, mise waa nin rag Daacish ka tirsan oo raba in ay la shaqeeyaan Daacish? Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ayowra, meeqaa tihiin oo tiradiina ma taqaanaa? Sug sug. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Maama, kaa wiilkeeni weeye daa. Maama, kaa wiilkeeni weeye. Booliiska ha loo yeero, adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal kaal saax, xaggaa istaag. Nimankaa waa inaysan naga tihin, koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska in lagu wareejiyo. Halkaa istaag, halkaa istaag. Maama daa. Adeerdaygaasa kala cararin. Dagaal baa socdo. 25 weeye, waa unug caadiya, sooma jeedi nimanka. Nimankaa laba unug weeye. Gudoomiyaha nambarkiisa sooma taqaan? Ya gudoomiyaha loo yeero, taliyaha booliiskana ha loo yeero. Waa nimankaa unug weeye, unug diyaarsan. Taliyihii saldhig ma soo socdaa? Bes waa ka xillaan. Kuwa kala soo socdayna awe. Gaariga kaxaysa soo kaxay daday. Gaariga kaxaysa soo kaxay. U yeer, u yeer yaa sayaaci. Haye, haye, haye.
Ken.
Soo dhawaa.
Waayahay, waa koox oo dhan oo Oromo ah oo koox koox ama gurub gurub usoo gelaysa deegaanada Puntland. Marka raggan maxaynu dhihi karnaa way damacsan yihiin? Raggan waa rag Daacisha, isweydiin ma laha. Waa Oromo, Puntland way raaftay, haddana dib ay usoo laabteen. Soo laabashadooda marka maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa in Daacish weli ay rabto in ay markaasi ku yeelato magaalooyinkii Oromadan laga raafay dad la shaqeeya. Oromadii Puntland laga raafay guud ahaan waxaa la xaqiijiyay in rag sirdoon ay ku jireen oo la shaqeynayay Daacish. Shaki kama taagna arrintaasi. Marka hadda raggan waxay damacsanaayeen in ay la shaqeeyaan kooxda Daacish, waana guud ahaantoodana waana Daacish, shaki kama taagna. Koox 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 ay usoo laabanayaan waa raggii la shaqeyn jiray Daacish ee ay Puntland raaftay. Hadda marka dowladda Puntland maxaa la gudboon? War xuduudahan hala adkeeyo, raggan sharci darrada kusoo qulqulaya hala xakameeyo, raggan hala qabto, gacan bir ah lagu qabto. War saaxiibayaal, haddii aad halkan la soo gaarteen waad ku mahadsan tahay daawashadiina muuqaalka. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Sideed u aragtaa raggan? Ma rag soo galooti ahaan ama qaxooti ahaan ayaad u aragtaa ama rag Daacish ka tirsan? Fikirka waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalida inoogu reeb. Haddaad halkan la soo gaarteenna daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.